Ma isweydiisay goorta uu qarxi doono dagaalka weyn ee Bariga Dhexe? Mase rumaysan kartaa in gantaallada halista ah ee Iiraan ay haatan dul heehaabayaan caasimadaha Carabta ee ugu qanisan, halka madaxweynaha Maraykanka uu si toos ah ugu baaqayo in shacabka Iiraan ay ridaan dowladdooda? Ku soo dhowaada, daawadayaal, kanaalkiinna caanka ah ee Sirta Meediya. Waxaan maanta idiin haynaa warbixin aad u kulul, xasaasi ah, islamarkaana xambaarsan xogo culus oo salka ku haya dhaqdhaqaaqyada gantaallada, dhiigga daadanaya, baaqyada afgembiga, iyo isbahaysiyada cusub ee lagu kala safanayo gobolka ugu saliidda iyo hantida badan caalamka. Fadhiiso si fiican, dhegtana u raarici xogtan, waayo waxa aan kaaga sheekayn doono ma aha filim la jilayo, ee waa xaqiiqada dhabta ah ee haatan ka aloosan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Caawa, cirka Bariga Dhexe ma aha mid deggan. Diyaaradaha dagaalka iyo gantaallada ayaa isweydaarsanaya dhambaallo dhimasho iyo burbur xambaarsan. Dowladda Qatar iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa si wadajir ah oo xooggan u cambaareeyey weeraradii gantaallada ahaa ee Iiraan ay la beegsatay waddamadooda iyo dalal kale oo Carbeed. Sida laga soo xigtay xafiiska hogaamiyaha Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Aala Taani, waxaa khadka isgaarsiinta ku wada hadlay isaga iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Saayid Aala Nahyaan. Labadan hogaamiye ayaa si adag isugu raacay, iyagoo si wadajir ah u cambaareeyey gantaallada Iiraan ee bartilmaameedsaday Qatar, Imaaraadka Carabta iyo qaybo kale oo ka tirsan waddamada Carabta. War murtiyeed laga soo saaray xafiisyadooda ayaa u dhignaa sidan: sareeyayaashooda waxay xaqiijiyeen wadajirka iyo isgarab istaagga labada waddan ay la garab taagan yihiin dhammaan dalalka walaalaha ah ee Carabta ee la kulmay daandaansiga iyo gardarrada. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in la sii wado iskuduwidda iyo wada shaqaynta dhinacyada badan leh si loo ilaaliyo nabadgelyada gobolka iyo sharafta shucuubtiisa. Bal qiyaas, daawade, markii waddamadii dhaqaalaha lahaa ee isku halaynayay nabadgelyadooda ay maanta gantaallo waaweyn oo kuwa xambaara madaxyada qarxa ah ay dushooda marayaan. Tani ma aha wax iska caadi ah. Waa fariin weyn oo Iiraan ay dirayso. Dhanka kale, waddanka Sacuudi Carabiya ayaa isna soo saaray bayaan aad u culus oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo lagu xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay si toos ah u beegsatay caasimadda Riyaad iyo guud ahaan gobolka bari ee boqortooyada, kaas oo ah halbowlaha wax soo saarka saliidda ee dalkaas. Bayaanka Sacuudiga ayaa lagu caddeeyey in weeraradaas la fashiliyey oo gantaaladii la soo riday, hawadana lagu burburiyey. Sacuudiga waxa uu sii raaciyey hadal digniin iyo dhaleecayn isugu jira oo u dhignaa sidan: weeraradan lama cudurdaari karo, sinaba looma aqbali karo, wax qiil ahna malaha. Waxayna dhaceen iyadoo maamulka Iiraan ay si fiican u ogaayeen in boqortooyada Sacuudiga ay hore u xaqiijisay in aysan marnaba oggolaan doonin in hawadeeda iyo dhulkeeda loo adeegsado in lagu weeraro Iiraan. Halkan, Sacuudiga waxa uu isku dayayaa in uu caddeeyo dhexdhexaadnimadiisa ku aadan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo waddamada reer galbeedka ama maamulka Yuhuudda, balse gantaallada Iiraan waxa ay u muuqdaan kuwo fariin gaar ah u xambaarsan xulafada Maraykanka ee gobolka. Haddii aan in yar dib idin celiyo, kanaalkiina Sirta Meediya mar walba xogta meel dhow idinkama tusiye, aan yara milicsano taariikhda. Khilaafka Iiraan iyo waddamada Carabta ma aha mid xalay dhashay. Wuxuu salka ku hayaa taariikh qoto dheer oo isugu jirta isdiidooyin diineed, isfaham waa xagga qowmiyadaha ah oo u dhexeeya Carabta iyo Farisiyiinta, iyo tartan xooggan oo ku aadan gacan ku haynta gobolka. Ilaa wixii ka dambeeyey kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan ka dhacay sannadkii 1979, xiriirka Iiraan iyo Carabta, gaar ahaan waddamada gacanka, waxa uu ahaa mid mindi mindi ku taag ah. Iiraan waxay qaadatay siyaasad ah dhoofinta kacaanka, taas oo waddamada Carabta ay u arkayeen faragelin toos ah oo lagu samaynayo arrimahooda gudaha. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq oo qaatay muddo 8 sano ah ayaa ahaa bilowgii dhiigga badan ee daatay, waxaana waddamada gacanka inta badan ay xilligaas garab istaageen dowladdii Ciraaq. Maanta taariikhdii ayaa is soo celisay, wejiyo cusub iyo hub casri ahna wadata. Gantaaladan maanta ku dhacaya Sacuudiga iyo Imaaraadka waa fariintii shalay oo dib loo casriyeeyey. Iiraanna waxay doonaysaa in ay awooddeeda tusto dunida, iyadoo adeegsanaysa xeelado ciidan oo aad u khatar badan. Warbixinteena aan u soo laabanno oo aan eegno dhanka kale ee gidaarka dhiigga leh. Dowladda Iiraan qudheeda kama nabadgelin duqaymaha iyo mashaqada. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay war naxdin leh oo wadnaha taabanaya. Waxay tabisay in in ka badan 50 qof ay ku dhinteen duqayn bahalnimo ah oo lala beegsaday iskuul hoose oo ay gabdho dhigtaan, kaas oo ku yaala magaalada Miinaab ee ismaamulka Hormosgaan ee koonfurta waddanka Iiraan. Daawade sawiro gabdho yaryar oo aan waxba galabsan, oo buugaagtoodii iyo qalinadoodii wata, Kuwaas oo hal mar uu cirka uga soo daatay gantaal dhimasho wada. In ka badan 50 naf oo isugu jira carruur iyo macallimiin ayaa goobtaas ku naf waayey. Waa musiibo bini'aadanimo oo sii kicin doonta shucuurta shacabka Iiraan, islamarkaana sii fogayn doonta rajadii laga qabay in xabad joojin degdeg ah la gaaro. Halka dhiiggaas uu daadanayo, bal aynu eegno dhanka waddanka Maraykanka iyo waxa uu ku hadlayo madaxweynaha waddankaas, Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa hadal kooban oo aad u kulul waxa uu siiyey wargeyska weyn ee Washington Post. Kani waa hadalkiisii ugu horreeyey ee rasmiga ah tan iyo markii uu soo dhigay fariin muuqaal ah barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee loo yaqaano Truth Social goor sii horraysay ee maanta. Trump waxa uu si cad wargeyska Washington Post ugu yidhi, "Waxaan rabaa waddan ammaan ah, taasina waa midda aan helayno. Waxa kaliya ee aan doonayo waa xorriyad ay helaan shucuubta." Laakiin intaas kuma ekaan. Muuqaalkii uu xalay soo dhigay barta Truth Social, Madaxweyne Trump waxa uu si toos ah ula hadlay shacabka waddanka Iiraan. Wuxuu si badheedh ah ugu booriyey in ay dalka la wareegaan oo ay xukunka ka tuuraan dowladdooda iyo wadaadada xukuma. Isaga oo shacabka Iiraan kicinaya, waxa uu yidhi, "Tani waxay u badan tahay in ay tahay fursadda kaliya ee aad heli lahaydeen jiilal iyo jiilal badan, ka faa'iidaysta oo waddankiina xoreeya." Tani waa tallaabo aad u weyn oo muujinaysa isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. In madaxweyne Maraykan ah uu si cad oo aan qarsoodi lahayn ugu baaqo afgambi iyo in dowladda la rido, waxayna xusuusinaysaa taariikhdii hore ee isfaragelinta. Kanaalka Sirta Media waxa uu idin xusuusinayaa wixii dhacay sannadkii 1953, xilligaas oo sirdoonka Maraykanka iyo kan Ingiriiska ay si wadajir ah u ridayeen dowladdii ra'iisul wasaarihii la doortay ee Iiraan, Maxamed Musadiq, si ay awoodda ugu soo celiyaan boqorkii Shaah. Maanta ma baaqii 1953aad baa qaab casri ah dib u soo noolaaday? Waa su'aal u baahan falanqayn dheer, xaaladduna meel xun ayay maraysaa. Sida caadada u ah dagaallada culus, marka la isku hub uruursado, dowladaha waaweyn waxay bilaabaan in ay la baxaan muwaadiniintooda. Safaaradda waddanka Ruushka uu ku leeyahay dalka Iiraan ayaa soo saartay digniin culus, waxayna si degdeg ah ugu boorisay muwaadiniinta u dhashay Ruushka ee ku sugan gudaha Iiraan in ay dalkaas isaga baxaan. Safaaraddu waxay u tilmaantay waddooyin gaar ah oo ay ka bixi karaan, iyadoo ku amartay in ay maraan xuduudaha dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, kuwaas oo Iiraan ka xiga dhanka waqooyi galbeed. Tilmaantan waxay muujinaysaa in dhanka cirka uu yahay mid aan la isku halayn karin oo gantaallo isdhaafayaan, sidaas darteedna bixitaanka dhulka lagu taliyey. Isla markaasna, safaaradda waddanka Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Lubnaan ayaa iyaduna qayladhaan soo saartay. Qoraal ay soo dhigeen barta xiriirka bulshada ee X ayay safaaradda Maraykanka si adag ugu boorisay muwaadiniinteeda in ay si degdeg ah isaga baxaan dalka Lubnaan. Tani waxay iftiiminaysaa in dalka Lubnaan qudhiisa uu qarka u saaran yahay in uu ku biiro dabka holcaya ee gobolka, maadaama kooxaha taabacsan dowladda Iiraan ay halkaas ku xooggan yihiin. Halka Maraykanka uu shacabka Iiraan ku dhiiragelinayo in ay xukunka la wareegaan, dalalka waaweyn ee Yurub waxay isku dayayaan in ay damiyaan dabka inta uusan gaarin qaaradooda. Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka gobolka, kuwaas oo aargoosi u ahaa duqaymihii Maraykanka iyo maamulka Yuhuudda. Bayaan wadajir ah oo aad loo qoray oo ay wada saxiixeen madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha waddanka Jarmalka Friedrich Merz iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Keir Starmer, ayay ku yidhaahdeen: "Waxaan mar kale caddaynaynaa sida ay nooga go'an tahay in la xaqiijiyo xasiloonida gobolka iyo ilaalinta nolosha dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan." Hogaamiyeyaashan ayaa ku baaqay in la joojiyo gantaalada iyo duqaymaha isdhaafaya, islamarkaana si degdeg ah dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka iyo dib u bilaabidda wadahadalladii nabadda. Dalalka Yurub waxaa ku jira cabsi aad u weyn. Waxay og yihiin in haddii dagaal gacanka hadal ah oo toos ah uu ka qarxo gacanka, in qiimaha shidaalka uu gaari doono meel aan la xamili karin. Waxay sidoo kale ka fakarayaan in malaayiin qaxooti cusub ah ay soo aadi doonaan qaaradda Yurub, taas oo dhibaato weyn ku ah xasiloonidooda dhaqaale iyo siyaasadeed. Daawade, dhacdooyinkan xiriirka ah ee maanta dunida ka dhacaya ma aha kuwa fudud. Gantaalada dulmaraya Riyaad iyo Dooxa, hubka Iiraan ee u daadanaya caasimadaha Carabta, carruurta gabdhaha ah ee lagu laayay magaalada Miinaab, baaqa kacdoonka ee ka imanaya madaxweynaha Maraykanka iyo qaxa ay waddamadooda kala baxayaan quwadaha caalamka. Dhammaan arrimahani waxay tilmaamayaan hal shay oo qura: gobolka Bariga Dhexe waxa uu qarka u saaran yahay isbeddel weyn oo taariikhi ah.
Ma noqon doonaa dagaal weji furan oo adduunka u horseeda dhaqaale xumo iyo dhiig bax joogto ah? Mise waxaa dhici doona isbeddelo xukuumadeed oo khariidadda siyaasadda gobolka dib u qora? Waxaan sii wadi doonaa in aan idin soo gudbino faahfaahin walba, ilbidhiqsi kasta iyo dhacdo kasta oo dhacda. Kaliya waxaad ku xirnaataan kanaalkiina Sirta Media. Halkan waa halka xaqiiqada, falanqaynta qotada dheer iyo xogta rasmiga ah aad ka heli doontaan. Fadlan ha ilaawin in aad fikirkaaga noogu reebto qaybta faallooyinka. Adigu ma kula tahay in baaqa Madaxweyne Donald Trump ee ku wajahan shacabka Iiraan uu hirgeli doono? Mise Iiraan waxay muujin doontaa adkaysigeedii caadiga ahaa? Su'aashan adiga ayay ku hortaallaa, daawade, jawaabtana qaybta faallooyinka ayaan ka dhowraynaa. Kanaalka Sirta Media la wadaag asxaabtaada, garaacna gambaleelka si warbixinnadeena kulul ee xiga aysan kuu dhaafin. Mahadsanid.